Wuxuu ku wariyey Muslim fii saxiixih ana nabiya calayhi asalaatu wasalaam qaal: afdalu siyaami bacda Ramadaan shahru llahi almuxaram. Soom waxaa u fadli badan soomka bisha Ramadaan marka laga yimaado, oo isagu ah soom farala oo soom kastoo sunnaaba ka fadli badan, soomka la soomo bisha Ilaahay ee Muxaram. Shahrullaahi buu ku magacaabay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, bishan la yidhaahdo Muxaram, sida xadiidkaasi uu tilmaamay, soomkeeda guud ahaan in la farabadiyo oo soomka la soomaa fadli dheeraada uu leeyahay ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Waxaa la isweydiin karaa, Caaisha radia allahu canha waxay sheegtay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bisha tirada u badan uu ka soomay marka laga yimaado bisha Ramadaan oo wada soomi jiray inay ahayd bisha Shacbaan. Haddii soomka Muxaram uu yahay soomka u fadliga badan marka soomka faralkaa laga yimaado, muxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam soomka Muxaram u farabadin waayey? Waxay culimadu su-aashaa kaga jawaabeen in nebiga calayhi salaatu wasalaam arrinkaa loo waxyoodo loo sheegay fadliga soomka Muxaram uu leeyahay, in rasuulka loo waxyoodo loo sheegay fii aakhiri xayaatih, markii noloshiisu ay gebagaba ahayd. Laakiin qowlka nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaynu qaadanaynaa: afdalu siyaami bacda Ramadaan shahrullahi almuxaram. Soomka sunnaha ee bilaha Ilaahay la soomo waxaa u fadli badan soomka la soomo bisha Ilaahay ee Muxaram. Ha laga qanimaysto, ha la soomo bishan Muxaram qof waliba intuu awoodo, isniinaha iyo khamiisaha ku jira iyo maalmaha kaleba. Waxaa si gaara nabigeenni Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ummaddiisa u faray maalinka la idhaahdo yowmu Caashuuraa oo bishan Muxaram ka mida inay soomaan. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu nebiga ka wariyey, sida Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen, inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yimi magaalada Madiina, kadibna uu arkay qoladii Yuhuudda la odhan jiray oo maalinkaasi ciyaaraya oo xafladaysanaya. Markuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam weydiiyey sababta, waxay yidhaahdeen waa maalinkii Ilaahay uu badbaadiyey Nabiyullaahi Muusa. Marka Nabiyullaahi Muusa baa soomay oo shukran lilaahi buu u soomay, mahadnaqu Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqayo. Marka nebiga iyagaanu kaga dayanaynaa maalinkaasi weynayntiisa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: naxnu axaqu bimuusa minkum, fasaamahu wa amara bisiyaamih. Nebi Muuse annagaa idinka xigna buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Way idinku mar haddaad Nebi Maxamed isa soo gaadheen, Nebi Maxamedna aada rumayn weydeen, Nebi Muusena ma rumaysnidin. Oo qofka rasuul qura oo rususha Ilaahay ka mida beeniyaa, rusushoo dhan u wada beeniyey. Waxba idin tari maysa Muuse aanu rumaysanay. Marka annagu haddaan muslimiinta nahay, Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam waanu rumaysanay, jamiica alambiyana waan rumaysanay. Arkaanta islaamka ayaanay ka mid tahay aliimaanu birusul, oo qofku muslimba noqon maayo haddaanu rususha Ilaahay oo dhan aanu rumayn, kuwa magacyadooda la sheegay gaar ahaan iyo guud ahaan kuwa aan magacyadooda la sheeginba. Ilaahay subxaana wa tacaala rasul iyo ambiyo tiro badan ayuu soo diray. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalinkaasi wuu soomay yowmu Caashuuraa, dadkiina wuxuu amray inay soomaan, oo qofkii waagu intuu baryay waxba aan cunin, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray inuu saa ku soomanaado oo halkaas soom uu ka niyeysto. Kii wax cunayna maalinta inta ka harhsan ha sooma buuri rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waayo intii ka horreysay ma ogeyn maalinkani maalin soom inuu yahay. Culimada qaarna waxay leeyihin intaan Ramadaan soomkeeda la waajibin soomu Caashuuraa faral buu ahaa, laakiin hadda inaanu faral ahayn waa la isku waafaqsan yahay. Yowmu Caashuuraa saxaabada rasuulku way soomeen, xataa waxay soomkiisa ka gaadheen carruurtooda yaryar ee soomka xamili karta Inay soomsiiyaan, sida Rubayic bintu Mucawid ay tidhi: fa kunnaa nasuumuhu wa nusawimu fiihi sibyaanana. Yowmu Caashuura waanu soomin jirnay, ubadkayaga yaryarna waanu soomsiin jirnay. Markay gaajoodaan ee cuntada ay u ooyaan, wax yaroo ay ku ciyaaraan oo aanu ku maaweelino ayaan u dhiibi jirnay, bay tidhi. Yowmu Caashuuraa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam soomkiisa fadli weyn buu u sheegay. Imaamu Muslim wuxuu ku wariyey saxiixiisa inuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: wa sawmu yowmi Caashuuraa axtasibu cala Allah an yukafira asana alatii qablahu. Soomka maalinka Caashuuraa waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayaa inuu Ilaahay qofka soome Ilaahay daraaddii u soomo ugu dhaafo sanadkii tegey dembigiisa. Culimada badankoodu waxay dhahan waa sakaa'ir, waa dembiyada yaryar. Dembiyada waaweyn xataa soomka faralka ayaan lagu dhaafahayn. Soomka Ramadaan iska dhaaf soom sunnaaye, dembiyada waaweyni toobadkeen bay u baahan yihin, sida Ilahay ui: watuubuu ila llahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Oo qof kasta waxaa waajib ku ah wixii dembi iyo khalad iyo gafu isku og yahay intaan nafta laga qabanayn Ilaahay lagu horgeyn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uga toobad keeno. Dembiyada yaryar laftoodu markay isbiirsadaan addoonka way halaagayaan. Camalka dembiyada yaryar oo dhan qofka lagaga dhaafayaa waa camal fadligiisu aada iyo aada u badan yahay. Fasuumuu cibaad Allahi yowma Caashuuraa. Maalinkaasi yowmu Caashuuraa waa maalin qura, soomkiisa ha lagu dadaalo, fadligaa weyn buu leeyahay. Soomkiisu waa sunnihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa arrin ay ku dadaali jireen dadkii khayrka iyo wanaagga iyo daarul aakhira jeclaa, saynu sheegnay ay soomi jireen, xataa ubadkooda yaryarna soomkiisa ay ku tababari jireen oo ay soomsiin jireen. Markaa ninku fariinta ha gaadhsiiyo reerkiisa, dumarkiisa ha gaadhsiiyo, xataa carruurta yaryar iyadoon lagu ciqaabeyn ha loo sheego, ha la yidhaahdo waa maalin weyn oo Nebi Maxamed soomkiisa dhiirigeliyee sooma. Waa ilmaha yare soomka xamili kara ee soomku wax dhibaataa aanu u geysanahayn. Waa gaajoonayaa kolley, laakiin gaajadii soomka lagu yaqaanay mid dheeraadka ahi waa kaanay ku dhacahayn, oo dee inuu nafbaxo amaba se mashaqo iyo culays aanu qaadi karin inuu gaadho, ama xanuun inuu ka qaado, ama xubnaha qaar inuu waayo, ama manfacadooda inuu waayo, soomka aanay ka dhalanin weeye soomka carruurta yar la faraya. Ilahay baynu subxana wa tacala weydiisanaya yuwafiqana lidalik. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wcala alihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, shaki kuma jiro adduunyadan inaynu ka guuri doono, inaynu ka tegi doono. Waa la kala horeynayaa, maalin dadka jooga oo dhami ay ka guuraanna way soo socotaa. Yowma tubadalu alardu gayra alardi wasamaawaat wabarazuu lilahi alwaaxid alqahaar. Shaki kuma jiro safar iyo socdaal dheeri inaynu sugayo. Shaki kuma jiro sahay inaynu u baahannahay. Ilaahay baana sahaydu waxay tahay inoo sheegay, isla markaana inoo fududeeyey. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Waa acmaasha saalixa ah, faral iyo sunnaba, waa khaladka iyo gafka in la iska ilaaliyo, wixii dhacayna Ilaahay looga toobad keeno. Ilaahay raxmaddiisa iyo naxariistiisa waxaa ka mid ah inuu inoo yeelay fursado qiimo badan oo isdaba yaallo, iska daba imanaya, oo aynu adduunyadan ka sahay qaadan karno, oo aakhiro iyo maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala la hor istaagayo aynu u sahay qaadan karno. Maalmahaasi waxaa ka mid a, saynu sheegnay, yowmu Caashuuraa. Yowmu Caashuuraa, sida ahlucilmiga badankoodu ay ku fasireen min asaxaabati wa gayrihim, waa alyowm alcaashir min shahri illahi almuxaram, waa maalinka 10aad ee ka mida bisha Ilaahay ee la yidhaahdo Muxaram ee aynu ku jirno. Waxaa sunno ah Yowmu Caashuuraa soomkiisa in la raaciyo yowmu taasic soomkiisa, maalinka sagaalaadna in laga horraysiiyo. Oo Cabdillaahi ibnu Cabbaas wuxuu wariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu soomay in lagu yidhi: ina hada yowmun tucadimuhu lyahuud, maalinkani waa maalin ay yuhuudi weynayso. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam markii dacwaddiisu ay bilowga ahayd wuxuu jeclaan jiray ahlulkitaabka inuu waafaqo, mushrikiinta iyo sanam caabudkana uu khilaafo uu ka duwanaado. Laakiin markii dambe waxaa rasuulku uu dhiiri gelin jiray, isna uu sameeyey mukhaalafatahu, in la khilaafo laga duwanaado. Walow arrinkaasi haddii lagu waafaqo tashabuh iyo isu ekaysiin iyaga la isu ekaysiiyey yaanu noqonin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: lain cishtu min qaabilin la asuumanna taasic, sanadka soo socda haddaan noolaado oo aan gaadho yowmu Caashuuraa, maalinka ka horeeya ee maalinka sagaalaad aan soomi doonaa. Maalinka sagaalaad in la soomaa faral maaha, waa sunne. Oo yowmu Caashuuraa oo soomkiisa uu farac ka yahay ayaabuu soomkiisu sunno yahayba. Hadduu qofku yowmu Caashuuraa oo qura uu soomo, maalinka sagaalaad aanu ka horraysiin, qof dembaabay noqon maayo. Oo in maalinkaa soom lagu gaar yeelaa arrin xaaraana maaha, bal waa arrin jaa'isa oo bannaan. Laakiin sida afdalka ayuunbaa waxay tahay inuu maalinka sagaalaad ka horraysiiyo. Haddaanu maalinka sagaalaad ka horraysiinna, maalinka 11aad inuu la soomo, si maqsuudkii iyo ujeeddadii ay u xaasisho ah inuu soomka Caashuuraa uu soomaya uga duwanaado, uu ka duwanaado soomka yuhuudi ay soomaan. Yowmu Caashuuraa Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam soomo lagaga dayanaya. Yowmu taasica oo maalinka ka horeeyana soomkiisa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa niyooday, waanu go'aansaday, laakiin geeri baa ka soo hormartay. Yowmu Caashuuraa hadduu ku beegmo maalmaha xataa soomkooda laysu diiday, sabti hadduu ku beegmo, hadduu jumco ku beegmo, qofku waa soomi karaa, waayo maalmahaasi waa la soomi karaa soomkii qofku hore uu soomi jiray iyo soomka maalmaha soomkooda si gaara adiladu ay u tilmaantay ee si gaara loo dhiirigeliyey. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, yowmu Caashuuraa arrimo aynu ka baranayna baa jira. Arrimahaas waxaa ka mid a sida ay u qoto dheer tahay walaaltinimada iimaanka ka dhalatay. Ilaahay kitaabkiisa uu ku sheegay uhi: inama almu'minuuna ikhwa. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam walaaltinimada dhabta ee waxtar kaleba uu ku ururiyey iyada markuu uhi: almuslimu akhu lmuslim. Waynu dareemi karnaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Nabiyullaahi Muusa wakhti aada u dheeri inuu u dhexeeyey. Waxaa kaloo aynu dareemi karnaa inaanay isku qolo ahayn. Waxaa xidhiidhkaa ka dhexaysiiyey ilaa uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi: naxnu axaqu bimuusa minkum. Waa kuwa ay isku qolada ahaayeen ee sheeganaya inuu nebigoodii rasuulkoodii yahay, ayuu leeyahy Muuse annagaa idinka xigna oo annaga ayaa idinka mudan. Waxay taasi muujinaysaa iimaanku inuu yahay qodobka koowaad ee dadka isku xidha iyo arrinta u qiimaha badan ee lagu walaaloobo, waana walaaltinimada aan go' ahayn ilaa yowmi alqiyaama. Walaaltinimo kastoo kaleo wax kale lagu walaaloobay adduunyadanay ka mid tahay oo adduunyadanay la dhammaanaysaa, dhaafina mayso. Waxaa kaloo aynu ka qaadanaa qofka muslimkaahi an yafraxa lifaraxi lmuslimiin wa yaxzana lixusnihim. Muslimiintu wixii saxee sharciga ile aan ka hor iman ahayn ay ku farxayaan, isaguna inuu kula farxo, wanaaggooda inuu ku farxo. Wixii muslimiinta dhibaya ay ka murugoonayaan, isaguna inuu ka murugoodo. Oo almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda. Dhismo qura ayay mu'miniintu isu yihiin, sida dhismaha qura oo kale, way istaageersanayaan, way midaysan yihiin oo iimaanka iyo islaamnimadaa midaysay. Waa kaljasad alwaaxid, sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa sidii jidh qura oo kale. Waxaa kaloo qisadan iyo axaadiidan aynu ka baranaynaa Qofka muslimka ahi wakhtigaa uu jeego ee uu nool yahay ayaa ah fursadda uu haysto. Walihaada waxaa la gudboon inuu qaato taladii Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam: wakhud min xayaatika limowtik. Noloshaada ka sahay qaado, waa fursadaad haysatee. Maalintaad dhiman doonto u sahay qaado. Mar haddaad dhimato camalku u go'aya, shaqo dambe iyo sahay qaadasho suurtagal ku ahi ma jirto. Bal u fiirsa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, go'aankiisu wuxuu ahaa sanadkaa sanadka ku xigaa haddii la gaadho sanadkaa uu hadlayay inuu yowmu taasic soomi doono, laakiin waafatu lmaniya wa akhadahu lmowtu qabla dalika, geeridii baa u timi. Camal saalixa oo aada wakhtigaa samayn karto, rasuulku markaa ma samayn karayn, waa camal wakhti ku xidhan oo maalin lala sugayo. Laakiin camalka saalixee markaa aad samayn karto, faral iyo sunno kii uu yahayba dib ha u dhigin, markaasaad fursaddiisii haysata. Garan maysid geeridu intay kuu soo jirto, goorta lagu qaban doono, si aanad uga murugoon fursaddaasi aad dayacday oo ka faa'iidaysigaad ka faa'iidaysatay aada ugu faraxdo. Ka faa'iidayso yaa Cabdallah fursaddu marka ay taagan tahay.